Waxaan idiin sheegayaa, wiig hore waxaan saxiixnay heshiis taarifka looga dhaafayo Soomaalida ka shaqaysta kalluunka ee awood u yeesha inay geeyaan dalka China. Wax canshuur ah oo laga qaadayo ma jiraan. Madasha Magan iyo Machadka Cilmi Baarista Badaha ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dekedaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogto, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf ay noo tahay inaan idinkala soo qeyb galno cilmi baaristan aad kaga hadlaysaan arrin muhiim ah oo ah caqabadaha ee kalluumaysatada iyo wax soo saarka kalluunka Soomaaliya iyo jaanisyada jiro oo runtii aada u waaweyn. Waxaan rabaa doodda inaan u daayo dadka saynistiyaasha waxaan kasoo shaqeeyey meeshan Admiral Faarax Qarood u taqaanaan, oday rucaddaa ah, mar economist ah, mar sharci yaqaan ah, marna machadka noo maamulo ayaa joogay iyo rag la mida waaweyn. Waxaan jeclahay inay waxay soo taftireen oo badan noo keeni doonaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hal iyo labo, iyadoo laygu sharfay inaan furo shirkan. Horta marka hore shirka waa inoo furan yahay. Waxaan raacsanayaa, markaa laga yimaado dabeecadda dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah oo aanan weli u bislaanin inay ku tiirsanaadaan badda, haddana ganacsatadeenna iyo dadka hantida leh waxa ay weli ka jawaabaan baahiyaha dadka dhaqanka noocaas leh, oo macnaheeda ay tahay inaysan laftigooda weli u jeesan inay ganacsi iyo dhaqaale xoog badan geliyaan kalluumaysiga. Sidaan uga horumarsannahay dhinacyada dhismaha, dhinacyada trade-ka caadiga ah, marka la yidhaahdo oil and gas oo kaleeto oo aad East Africa moodo inaan dalalka dadka ugu badan oo ka shaqaysta annagaa nahay, dhinaca bangiyada iyo xawaaladaha, dhinaca telecommunicationka, waxaad moodaa dhinaca kalluumaysiga in dadka ku jiro oo runtii la dhihi karo waa dad capital fiican haysta aada u yaryihiin. Marka hore waxaan ku boorinayaa in dadkaasi ay u jeestaan meeshaas oo ah meel dahan, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto, oo ay faa'iidada ku ekaanayn qofka maal gashaday, laakiin ay taabanayso dhalinta yaryar ee u baahan shaqada, ee u baahan inay xoogsadaan, kuwa inay xirfado gaara yeeshaan. Waxaasoo dhan ayay dabooleysaa markaad meeshaa gashay. Waa ka mahad celinayaa ma caawa maareeyihii dekadda inuu joogo. Annagu dhibaatada ugu weyn oon haysato waa infrastructure. Meelihii wixii naga burburay, wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen kaabayaashii kalluunka, ama dekada ha noqdaano, qaboojiyaal ha noqdaano, maraakiib ha noqdaano. 2012-kii aan ugu tegey Cadan shan markab oo annaga aan leenahay oo qaarkood ay biyo gashteen oo burburay, shirkad la dhijiya Shifco. Caqabadaha kale oo aad arki doontaan waxaa weeye energy-ga oo dadka kalluumaysatada ah ee dhibaato weyn ku hayo, oo aan ogahay sanadkan iyo sanadka hore shaqo xoog leh inay xukuumadda ka qabatay, oon rajeynayno inuu soo gaari doono meel ay dadka soo kabanayo wax ka faa'iidi karaan. Waxaan ku dadaalnay inaan baahiyahaas soo muujino, in la daboolo oo maxay ahayd runtii la baahi tirana laga shaqeeyo. Marka madallada ama xarumaha cilmi baarista dalka ama meelaha lagu doodo waan ku boorinaynaa inay ku daydaan Magan. Hore waxaan oo qayb galay Dhaxal Reeb Oo ayagu barnaamij noocaan oo kaleeta sameeyey. Waxaan ka mahad celinaynaa inay ku dhiiradaan inay sektarada wax soo saarka dalka xoog saaraan, sababtoo ah waxaa le war helaa tala helo. Markuu dadku cilladda ogaado, daawada ayay raadinayaan. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale dadaalka aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Macadka Cilmibaarista Badaha uu sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa, wiig hore waxaan saxiixnay heshiis taarifka looga dhaafayo Soomaalida ka shaqaysta kalluunka ee awood u yeesha inay geeyaan dalka China. Wax canshuura oo laga qaadayo ma jiraan. Maanta waxaanu la shireynay wasiirka dekedaha, waa ogyahay, kalluumaysata ee reer Turki ah oo ganacsata ah oo aan ku biirinay kuwa Soomaaliyeed oo ka wada hadlaya sidai u maalgashan lahaayeen kalluumaysiga dalka. Waxaa halkan nala fadhiyo maareeyaha shirkadda kalluunka Soomaaliyeed oo bedeli doonta ama bedeshay shirkadda loo aqoon jiray Shifco, oo shirkad dowladda Soomaaliya ay leedahay, oon rajeynayno inay dakhli badanna soo geliso. Waxaan ku dhiiranay inaan sameyno shirkad wadaagga oon la yeelanay dowladda Turkiga oo aan rabno inaan wada maal gashano sectorka fisheryga. Marka waxaan diyaar unahay dhegaysano talooyinka aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay tiradaa, cidna uma maqna, ceella uma qodno. Taladiina iyo ra'yigiina iyo aragtidiina ayuu ku dhismaya dalkan dhinac kasta oo laga egabo. Marka inaan dheereeyo ma rabo warka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.